Minnesota ma nabad baa? Magaaladii martisoorkaay ma nabad baa? Magaaladii midnimada iyo muunaddaay ma nabad baa? Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galay xuska iyo dabaaldegga toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya oo ahaa kii ugu meeqaamka sarreeyey ee aan soo xaadiro. Iyadoo nasiib darro dalkeennu uu kaalinta koowaad uga jiro dalalka ugu musuqmaasuqa badan caalamka. 64 sano kadib xornimadii Soomaaliya, 73% dalkeenna waxaa maanta dadkeennu waxay maanta ku dhex nool yihiin, waa 73% shacabka Soomaaliyeed waxay ku dhex nool yihiin soohdinta faqriga. 85% carruurteennu ma haystaan fursad waxbarasho. Dalkeennu wuxuu kaalmaha hore uga jiraa dalalka ugu badan dunida ay ku dhintaan carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. 64 sano kadib xorniyadii Soomaaliya, in ka badan 4 milyan oo Soomaaliyeed ayaa maanta barakacayaal ah. 6 milyan oo bulshadeenna ka mid ahina waxay wajahayaan xaalad bini'aadinimo oo halis ah, mana haystaan adeegyada aasaasiga ee nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay leedahay 8.9 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah, 57 milyan oo xoolo ah, xeebta ugu dheer qaaradda Afrika iyo bad hodan ah oo ay ku jiraan in ka badan 600 oo nuuc oo kalluun ah, sannadkiina laga soo saari karo ku dhowaad 835,000 oo metrik tan oo cunno badeed ah, halka aan hadda sannadkii ka soo saarno keliya in ka yar 30,000 oo metrik tan. Sidoo kale, Soomaaliya oo dunida uga taalla goob istaraatiiji ah waa dal dihan barwaaqo ahaan oo ka faa'iidaysan kara khayraadka dabiiciga ah sida shidaalka, gaaska, macdanta, xabagta iyo tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa xusid mudan in dalkeenna oo sidaas hodan u ah aan sannadkii dibadda ka soo dhoofinno badeeco qiimaheedu gaarayo 6 bilyan oo dollar, halka annagu aan dhoofinno in ka yar 50 milyan oo dollar. Waxaa intaa dheer oo idinka aad tusaale nool caawa u tihiin inaan nahay bulsho firfircoon, maskax furan, hal abuur leh, dadkeennuna ay 70% yihiin dhallinyaro ay da'dooda ka hoosayso 30 sano. Waxaase nasiib darro ah in dhallinyaradaas badankood aysan maanta haysan fursado waxbarasho, intooda waxbaratayna aanay heli karin fursado shaqo. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo maanta ku jira xaalad murugsan, waxaan rabaa inaan idiin sheego inay maanta dalka hor yaallaan fursado iyo caqabada isbarkan. Waana inaan isweydiinnaa sidee baan uga midho dhalin karnaa fursadahan dahabiga ah ee na hor yaalla, ugana gudbi karnaa caqabadaha ku hor gudban horumarka dalkeenna, dadkeenna iyo dowladnimadeenna. 64 sano ka hor, markii ay xornimada qaadatay Soomaaliya, dalka Singabuur waxa uu ahaa dad iyo deegaan aan madax bannaanayn, fakhri ah oo musuq maasuq daashaday, lana daaladhacaya xiisado qowmiyadeed, baahiyihiisa aasaasiga ahna oo ay biyuhu ugu horreeyaanna looga keeno Malaysia, halka uu maanta yahay mid ka mid ah xarumaha dhaqaalaha adduunka. Waxaa horumarkaas u horseeday qof hoggaamiye ah, isbeddel doon ah, oo ay u cuntami weysay xaaladda dalkiisu ku jiro, go'aansadayna inuu samato bixiyo dadkiisa iyo dalkiisa. Singabuur oo bed ahaan la eg qiyaastii labalaabka gobolka Banaadir oo aan lahayn khayraad dabiici ah ayaa hoggaankaas wanaagsani waxa uu horseeday in dalkaasi uu noqdo mid ka mid ah dalalka dunida ugu horumarsan. Dalkaas yar waan idiin tilmaamay waxa uu cashar iyo tusaale nool noogu yahay in dalkeenna oo ka khayraad badan uu muddo kooban ku tallaabsan karo horumar la mahdiyo haddii aan helno hoggaan leh hiigsi fog oo ay ka go'an tahay inuu Soomaaliya uga tago raad muuqda iyo dhaxal waara, taariikhdana ka gala baaldahaba. Maadaama aad tihiin dad aqoon leh, jooga dalka dunida ugu aqoonta badan, ugu horumarsan, ugu xadaaradda badan, waxaad og tihiin in dowladnimada casriga ahi waxa gundhigga u ahi ay yihiin hay'ado sal adag ku fadhiya. Haddaba maxaa nala gudboon si aan uga gudubno caqabadihii aan idiin tilmaamay ugana faa'iidaysanno fursadihii barbar yaallay? Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waxaan ku khasbannahay, waa dariiqa keliyahoo noo furan haddii aan Soomaali nahay, waxaan ku khasbannahay dhisidda, tayeynta iyo horumarinta karaanka hay'ada dowladeed si aan kor ugu qaadno horumarka dhaqaalaha, u xaqiijinno sarraynta sharciga, u dhaqangelinno siyaasad xasiloon, una taabagelinno cadaalad iyo dowlad wanaag. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waa inaan ka gudubnaa dhaqan siyaasadeedka gaamuray ee naafeeyey horumarka dalkeenna iyo dowladnimadeenna, hay'adaheenna dowliga ahna ugu damqannaa. Waxaan rabaa inaad maqashaan, waa inaan hay'adaheenna dowliga ah ugu damqannaa sida aan ugu damqanno ganacsiyadeenna, una xulannaa dadka ugu kartida, aqoonta, hufnaanta iyo daacadnimada badan bulshada Soomaaliyeed haddii aan rabno inaan horumar gaadhno. Dadkaas ugu kartida, aqoonta, daacadnimada badan ma aha wiilal ee waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee aan ku jirno, waa inaan aaminaa in awooddeenna Soomaalinimo iyo horumarkeennu ku jiro kala madax bannaanida hay'adaha dowladda ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, si ay u dheelitiraan dowladnimadeenna, la isula xisaabtamo, looga hortago ku tagrifalka awoodeed, loona xaqiijiyo sarraynta sharciga. Si gaar ah waa inaan hirgelinno garsoor madax bannaan, daah furan, karti leh, dhexdhexaad ah oo loo wada siman yahay si ay dunidu noogu soo dhiirato oo ay dalkeenna u maalgashato. Si aan uga baxno xaaladda murugsan ee uu dalkeennu ku jiro, waa inaan mudnaan siinno horumarinta dhaqaalaha dalka, dhisnaa kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinaa xirfadaha iyo karaanka dadkeenna, isku howlnaa shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed